Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland ayaa gaadhay magaalada Muqdisho kadib ka qaybgalkii shirkii nabadeynta ah ee magaalada Gaalkacyo. Sida warbixinta warkan inoogu faahfaahinayo wariye Maxamed Xasan Sahal oo nooga soo warramay magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay weheliyaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa gabaldhicii maanta waxay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaana kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport qaar ka mida labada gole ee dowladda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo baryihii ugu dambeeyey ku howlanaa xalinta dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee u dhexeeyey Galmudug iyo Puntland ayaa markii lagu soo dhaweeyey halkaasi waxa uu la hadlay saxaafadda, isagoo sheegay in ay u yimaadeen asaga iyo madaxda kale ee maamulada dalka sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shir beri ka furmaya magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayo qaabka ay noqonayso doorashada dhacaysa 2016-ka.
Waxaan soo gaarnay magaalada Xamar oo u nimid shirkii beri shirka soo doona dil FLka ah, kadibna aan u gudbi doono shirkii wadatashiga madasha ee 2016-ka. Runtii waxaa la socda madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Galmudug oo runtii aan ku bogaadinayo runtii kaalinta weyn ay ka geysteen in la xasiliyo shaqadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Dad badan oo kale ka qayb qaatay, runtii aan ugu mahad celinayo madaxweynaha Jubbaland ku jiray, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiiradii iyo xubnihii labada gole, wasiirka gudaha, wasiirka cadaaladda, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, xildhibaanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo xubnaha labada gole ee runtii dowladda dowlad. Waa Ilaahay mahadiis weeye, colaadaas waa soo afjarnay. Haddana waxaan ku rajoweynaha insha Allah inaan uga gudubno. Haddee dagaal kasta iyo dhib kasta khasaaradiisu leeyahay, laakiin waxyaabaha aan ka faa'iidnay aan isleeyahay fursadda ka timid waxa weeye maanta wixii ka dambeeya xanuunkii iyo dhibkii meel ka jira wuxuu noqonayaa xanuun iyo dhib meel kasta ka jira. Marka runtii waxa weeye arrin yacni fiican in Soomaaliya isugu tagto hadba meeshii dhib ka dhaco. Saas ayaan dalka kusoo celin karnaa, saas ayaan waddankan hore u marin karnaa.
Si kastoo ay ahaataba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu bogaadiyey doorkii wanaagsanaa ee uu ka qaatay daminta colaadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Maxamed Xasan, SBC, Muqdisho.